Waa firqa kalaamiya mansuuba ila Abilxasan Cali bni Ismaaciil Alashcari.
Sheekhiisa Ibnu Taymiya marna mutakalimiinta kuwa ugu waaweyn ka mid a Imaamu Dahabina uu caddaynayo. Wadaadka waxaan leenahay firqa kalaamiya qofku inuu noqdo ama qofka ahlukalaam inuu noqdo ama cilmulkalaam sidiisana isagoo isku duuduban madmuum maaha, asagoo isku duudubanna mamduux maaha, ahlukalaamkuna dhammaan madmuumin maaha mana mamduuxin maaha. Masale waxaa kugu yani dhiman baxthi inaad ka yeelato masaa'ilka marka uu qofku ka hadlayna waxaa ka fiican inuu aqoon u yeesho ayaa ka haboon. Waxaa kaloo ku haboon inuu qofku cadaalad ka sameeyo masaa'ilka markuu ka hadlayo. Waxaan leenahay wadaadka arrinta koowaad uu soo qaatay horta waa arrin hoos martay oo markaa tusinaysa wuxuu ka hadlaya wadaadku annahu laa yadri.
Waa firqa laysat min ahli sunnati waljamaca walaa karaama.
Laakiin walaalka sheegashadiisa horta uu sheegtay waxaan leenahay horta qofku ahlu sunnaha markuu ka mid noqdo wadaad hadal meel ka yidhi ahlu sunnanimadiisa kaga bixi maayo. Waxaa kaloo muhiima iyadana oon leenahay walaalku hadalkaa ka soo yeedhay wuxuu tusinayaa horta waa hadal aada xaqiiqada uga maran, cilmi iyo qofka inuu cilmi ku sifaysnamaa ka maran, sawaabkii xaqana aada uga fog. Ataariikhu khayru shaahidin, taariikhdu ayaa markhaati ugu fiican. Culammadii tawaariikhda ee taraajimta madaahibta ka hadlay dhammaantood baa maanta meel kasta ka buuxda. Waxay dhammaantood ku tawaatureen oy ihbaatiyeen oy qarireen ashaacira waxa ay tahay iyo inay yihiin ahlu sunna. Marka la idlaaqo ahlu sunna marka la yidhahda magacaasu lambar one inuu ashaacira ku dhaco.
Ahlu sunnaha mar bay ka mid noqdaan, waa marka lays hor taagan yahay raafido, shiico, mowduuc shiica iyo markuu taagan yahay ahlu sunno waa ka mid ashaaciradu. Waxaanu shiica isku hayno waynagala mowqif.
Halka uu yidhi walaalku ashaaciro ahlu sunnahay mararka qaar soo waafaqaan oo marka shiica iyo laysmuqaabaleen ahlu sunnahay ku soo waafaqaan. Horta wuu dabagediyey wadaadkii. Waxaa ka ficneed inuu yidhaahdo ashaaciro oo ahlu sunnaha ah ayay wahaabiya meelaha masaa'ilka qaar ku waafaqdaa, inuu sidaa u dhigabay. Walaalka marka waxaan leenahay walaal adigaaba tilmiid ashcariya khayr Allah ku siiye, waxaa ku fiican si aad ugu intifacdo inaad ictiqaadiso. Sababtoo maxaa hadaad culamada kutubtoodii akhrisato, shuraaxdoodii akhrisato, ayagii wax ka qaadato, haddana aad aaminsanta inay ahlulbaatil yihiin oo caqiide xun yihiin oo xaq aanay ku sugnayn, waxaad soo galaysaa wa kullu man lam yactaqid lam yantafic.
Ardaynimadu qiimahay leedahay baan dib u dhadhamiyey. Dhallinyarada markaad dhex fadhiisato adigii baaba yaraanaya. Marka cilmiguna waa macaan. Sheekha afkiisaad eegaysaa, waxaad eegaysaa casharku halkuu ka bilowday ilaa halkuu ku dhammaaday, ishkaalaadkii kugu wareegayo laga jawaabayo. Ardaynimadu qiimo gaaray leedoo la yaab leh.
Walaalku sanado dhaweeto dowre uu soo khatimay baa jirta. Dowladda uu soo khatimay kutubta uu kusoo khatimay inta u badan ashaacira lahayd, jamculjawaamica ku jiro, Subki imaamu Subki uu iska lahaa. Imaamu Subkina imankan wax badan kasoo qaadi isagoo ashaacirada ka hadlaya. Waxaa ka mid ahaa Kawkabu Saadic oo Imaamu Suyuudi uu iska lahaa, waan ka hadli doonaa Imaamu Suyuudi insha Allahu tacala. Waxaa ka mid ahaa maxaa Allahuma salli ala waraqaadka iyo nadmigiisa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Ibnu Abi Jamra ka mid ahaa. Kutubta meesha lagu soo qurxiyey ee dhammaan ardayda loo akhriyey ee weliba ardayda lagu yidhi cilmi baan idiin faa'iidey. Bismi illahi الرحmn الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan waan salaamaynaa, dal iyo dabad meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan biidn illaahi tacaala. Waxaan jecel lahay maanta inaan ka hadalno kelmad yar oo kooban, kelmaddeena oo kusoo kooban oo ku saabsan wadaad ka mida wadaadada culummada ah ee ku nool Somaliland, khaasa caasimadda Hargeysa, ayaa waxaa dhacday maalin dhawooto kiliib yar oo kooban inuu wadaadkaasu duubay. Kiliibka uu duubay wadaadku ayaa waxaa lagu weydiiyey su-aal odhanaysa culummada ashaaciradu ahlu sunnaha ma ka mid yihiin? Wadaadkaas isagoo jawaabtiisa bixinaya, dabcan wadaadkaas waa wadaad magaciisa inaan sheega macno badan ma samaynayso. Sababta ani magaciisa inaan sheega macno badan u sameynay waxa weeyaan shaksi waxa uu sheegaya ama fikirka uu soo gudbiyey fikir keligii ku kooban maaha, waa fikir dad kaloo badan ay la aaminsan yihiin oo asxaabtiisa ah, khaasa jaanibka walaalaha wahaabiyada. Wadaadkaasu jaanibka wahaabiyada ayuu ka tirsanaa ama dhinaca wahaabisamka. Markaa fikradda cid badan oo kale la qabta, magaciisu markaa wax macna oo sii sameynaya sheegidiisu ma jirto.
Biidn illahi tacaala markaas saasaan isaga soo urursan doonaa. Haddaan siiba bayaamino oo dadka qaar yidhahdaan magacaasaan u baahannahay la odhan lahaa, waa wadaadka leeyahay Sheekh Shacbaan ee ku nool caasimadda Hargeysa. Wadaadku khayr Allaha siiye ee markii uu hadlayey su-aashii uu jawaab ka bixinaya wuxuu yihi, waxaa la weydiiyey ashaaciradu ma ka mid yihiin ahlu sunna? Wadaadku wuxuu yidhi isagoo arrintaa ka jawaabaya, ashaaciradu ahlu sunnaha kama tirsana, waa firqo kalaamiya, waa firqo kalaami ah oo cilmulkalaamka loo nisbeeyey oo sheekh la yidhaahdo Ibnu Kulaab iyo xaggaas gala, aasaaskoodiina Abulxasan Ashcari ayaa loo nisbeeya iska lahaa. Sheekh wuxuu ku sii daray ahlu sunnaha marbay waa meel bay ka waafaqsan yihiin oo marka la joogo masaa-isha saxaabada oo kale, wuxuu ihi maya hadalkiisa weliba markaan sii bayaamino, wuxuu ihi marka la isqaabilsiiyo ahlu sunna iyo shiico ahlu sunnahay ka mid yihiin, laakiin marka shiico laga yimaado ahlu sunnaha loo soo noqdo ahlu sunnaha kama mid ah. Markaa shiica iyo ahlu sunna la iswaafajiyana waxay ku waafaqsan yihin buri ahlu sunna ay kaga mid noqdeen ahlu sunnaha masaa'ilka saxaabada iyo sida saxaabada loo kala horreysiinaya masaa'ilkaasay ku waafaqsan yihin. Laakiin marka laga yimaado shiico masaa'ilka kale ee sida iimaanka iyo qur'aanku tilmaamay iyo masaa'il alqadar iyo masaa'il noocaas iyo masaa'il sifaat alkhabariya waa kaga duwan yihiin buu wadaadku. Markaa wuxuu ku bilaabay hadalkiisu waa firqa kalaamiya, isagoo ka dhigaya kalaamku inuu yahay wax yani baatila, ama qofka haddii la yidhahdo waa mutakalim ama waa ahlulkalaam dadka la yidhahdo inay ceeb tahay oo ay ceebaysan yihiin. Hadalka wadaadka markaa markaynu eegno dhinacyo kala duwan baan doon inaan ka jawaabno. Waxaan taxliil yaroo kooban ku samayn doonaa qodobadii wadaadku uu ka hadlay qayb ka mida mawduucyada sheekha uu taabtayna waa mawduucyo aada u muhiima, haddii laysilaa ka hadlana u baahanaya wakhtiyal badan in dhowr mawduucoo kala duwan ay qaataan, laakiin si kooban maadaama kiliibkiisu koobnaa baan si kooban insha Allahu tacala usoo ururina, iyadoo haddii loo baahdo mawaadicda faahfaahintooda aan waktiga kale u samayn doona insha Allahu tacala. Marka koobaad walaalku wuxuu yidhi waa firqa kalaamiya, isagoo ka dhigaya kalaamka iyo ahlulkalaamku inay ceebaysan yihiin oo kalaamka oo la barto ama qofku inuu mutakalim noqdo ay ceeb tahay. Laakiin walaalku waxaanu halkaa isku ogeyn, khayr Allaha siiye, cilmulkalaam marka la idlaaqo ama ahlulkalaam la idlaaqo ee la sheegayo, cilmulkalaam dhammaantii baatil ma aha, ahlulkalaam dhammaantoodan dad lumay oo baadi ku sugan ma aha. Laakiin cilmulkalaamka iyo ahlulkalaamka labadaba waa la kala qaadayaa. Cilmulkalaamku waxaa jirta mar uu noqdo sifatu madxi. Cilmulkalaamku wuxuu kala qaybsamay cilmulkalaam la cilmulkalaam almadmuum iyo cilmulkalaam almamduux. Cilmulkalaamka madmuumka ah ee kitaabkii sunnada laga horeysiinayo ee firqooyinkii jahamiyada iyo wixii lamida ay aaminsanaayeen waa cilmulkalaam madmuuma weeye, culimaduna waa ka digeen. Cilmulkalaamka mamduuxa ah ee ah adilada caqliga ah iyo adilada yani xujooyinka ah oo loo adeegsado fahamkii kitaabka iyo sunnada, oo sidii kitaabka iyo sunnadu ay noo fareen la fikiro, lagu fikiro oo nusuustaas istinbaadka lagala soo baxo, adilada sharciga lagagala soo baxo, waa cilmulkalaam mamduuxa, culimaduna way sheegeen. Marka walaalka marka koowaad waxaan leenahay cilmulkalaam in aad ka dhigto sifatu dam, ahlulkalaamna aad ka dhigto dad sifadaa ku sifaysan oo ceebaysan, waa fahan wadaadka ka xumaaday, tusinaysana inaanu masaa'ilka aqoon dheerada u lahayn. Cilmulkalaamku marna sifatu lmadxi ayuu noqdaa, marna sifatu dami ayuu noqdaa. Ilaha sunnaha alashaacirana cilmulkalaamka isticmaalaan waa cilmulkalaamka mamduuxa ah. Waxaa laga yaaba wadaadku markaa inuu aniga iga qaadan kari waaye, waxaan wadaadka u celinayaa sheekh la yidhaahdo Khaalid Baxamiid oo ardaygii Cuthaymiin ah oo walaalka ka mida ardaydii sheekhiisa ayaa masaladan si fiican u faahfaahiyey. Cilmulkalaamka ashaacira aaminsantana ka hadlay, cilmulkalaamka la caayana ka hadlay, barto halka haw laabto. Masale labaadoo walaalka aan ugu biirinaya waxa weeye, maadaama nini cilmulkalaamku madmuum ma wada noqday, qayb marbaabuu sifatulmadxi noqdaa. Waxaan soo qaadanaya insha Allah nuquul ka mid oo arrintaa tilmaamaysa, Allaha barakeeyo, inagoo isaga u faa'iideyneyna iyo dadka kale laga yaabo in brogaraamka noocaas ay qaateen. Maqaalka koobaadaan markaa soo qaadanayno, imaamka la yidhaahdo Alimaam Fasawi oo geeriyooday 277-kii hijrada, kitaabkiisa la yidhaahdo Almacrifa wataariikh Juska koobaad lambarka 652 ayaa wuxuu soo taxay, sanad buu soo taxay asagoo ka soo hadlaya nin ka mid a aimadii islaamka hore. Markuu sanadkii soo taxay ayaa wuxuu yihi, ninkaa waxaa la odhan jiray Ibnu Hurmuz. Dabeetana markuu soo waday ba wuxuu yihi, qaala Maalikun, Imaamu Maalik wuxuu yidhi, kaana Ibnu Hurmuz, Ibnu Hurmuz wuxuu ahaa rajulan nin kuntu aan ahaa uxibu mid jecel an aqtadiya bihi inaan ku daydo. Ninkaas wuxuu ahaa nin aan jecelay inaan ku daydo ayuu Imaamu Maalik yidhi. Wa kaana qaliila alkalaam, nin hadalkiisu yaryay buu ahaa. Qaliila alfutya, fatwadiisuna ay yartay ayuu ahaa. Markuu si fiican u soo wadu tarjamadii sheekha ka soo hadlay imaamkaas, hadalkii Imaamu Maalik na uu soo qaaday, ayaa Imaamu Maalik wuxuu ku soo daray sheekha asagoo ammaanaya, wa kaana basiiran bilkalaam, wuxuu ahaa nin kalaamka, cilmulkalaamka aada u yaqaana ayuu ahaa, nin cilmulkalaamka aada u yaqaana ayuu ahaa. Meeshan Imaamu Maalik hadalkan uu soo qaatay, Imaamu Fasawina uu soo qaatay oo raggii waaweynaa hore ah ee qarnigii saddexaad ah, Imaamu Maalikna uu ku ammaanayo sheekha, waxaa lagu ammaanayaa inuu cilmulkalaamka yaqaano. Waa sifatu madxi. Marka halkan oo kale marka la joogo cilmulkalaamka la isku ammaanaya waa sifatu madxi iyo sifatu dami maaha. Waana culimmadii salafka, Imaamu Maalikna waad arkaysaa, Imaamulfasawina waad arkaysaayo, waa 277-ka ayuu geeriyooday. Waa ayagoo isku ammaanaya cilmulkalaamka culimadii salafka qaybo ka mid a. Tamaam, horta sidaa inuu u fahmo oo walaalku intaa uu ogaada ayaa u muhiima. Qodobka labaadaan soo qaadanayna haddii allo idmo, alimaam Imaam Lbayhaqi raxmat ullaahi tacaala caleyh oo ka mid a culimadii muxadisiinta ee waaweyneyd, asaguna kitaabka Manaaqibu Imaam Shaafici markuu ka hadlayey wuxuu ka hadlay cilmulkalaamka Imaamu Shaafici iyo culimadii salafku ay caayi jireen iyo cilmulkalaamka la ogoliye mamduuxa. Sheekhu deetna maqaal dheer markuu ka soo hadlay kabacdi ayaa sheekhu wuxuu yidhi, faama ahlu sunnati famadhabuhum fi lusuuli mabniyun cala alkitaabi wasunna. Ahlu sunnaha madhabkoodu wuxuu ku dhisan yahay kitaabka iyo sunnada. Wainamaa akhada man akhada minhum fi lcaqli ibdaala limadhabi man zacama anahu gayru mustaqiimin cala alcaql. Haye, cilmulkalaamka waxaa qaatay culummada ahlu sunnaha qeyb ka mida si uu ugu burburiyo xujooyinkii iyo baadilaadkii dadkii hore ee kitaabka ee aaminsanaa inaanu caqligu kitaabka waafaqaynin, ayagoo ku burburinaya. Sheekhu deetana markuu sii waday ayaa sheekhu wuxuu yidhi isagoo arrintaa ka hadlaya, wa ana alkalaama almadmuum, cilmulkalaamka la diiday, inamaa huwa kalaamu ahli lbidaci aladii yukhaalifu alkitaaba wasunna. Weliba halkii hore waan soo dhaafay, wuxuu ku soo daray markuu kii hore soo ammaanay ayaa wuxu uhi, wa fii kuli dalika dalaala calaa ana istixbaaba man istaxaba min a'imatina tarka alkhawdi fi lkalaam inama huwa lilmacna aladii asharna ilayh. Wuxuu culimmada diiday cilmulkalaamka in la qaato waa cilmulkalaamka madmuumka ee kitaabka iyo sunnada aan waafaqayn. Wa ana alkalaama almadmuum inama huwa kalaamu ahli lbidaci aladii yukhaalifu alkitaaba wasunna. Cilmulkalaamka la diidaya waa cilmulkalaamka kitaabka iyo sunnada khilaafaya. Faama alkalaamu aladii yuwaafiqu alkitaaba wasunna, cilmulkalaamka kitaabka iyo sunnada waafaqsan, sheekh wuxuu yihi, fainahu maxmuudun marquumun fiihi, waa la ammaanay oo kaas wuu wanaagsan yahay. Marquumun fiihi, waa la jeclaaday, cinda alxaaja, marka loo baahan yahay waa la jeclaaday. Imaamu Shaafici rag kalena waa isticmaaleen buu sheekhu sii mariyey. Tamaam. Maqaalkan sidoo kale waxaa soo qaaday Imaam Albayhaqi raxmatullahi tacala kitaabkiisa Manaaqib Imam Shaafici buu ku soo qaaday. Waxaa kaloo soo qaaday Ibnu Taymiya kitaabkiisa Dar-u Tacaarudi Alcaqli Wanaqli buu ku soo qaaday, jiska toddobaad, safxada 254. Sidoo oo kale wadaadka waxaynu ku biirinaa sheekhiisa Ibnu Taymiya raxmatullahi tacaala calayhim ajmaciin, kitaabkiisa Tacaarud Alcaqli Wanaqli, juska toddobaad, lambarka 182 markuu ka hadlayey wuxuu sheegay salafki inaanay caayin cilmulkalaamka dhammaantii ee cilmulkalaamka la qaybinayo cilmulkalaam madmuuma iyo cilmulkalaam mamduuxa. Sheekhu deetana wuxu uhi, waa sheekhiisii weliba wadaadkan hadlee, fasalafu damuu ahla alkalaami aladiina hum ahlu shubahaat. Salafkii waxay caayeen cilmulkalaamka iyo dadka ahlulkalaamka ah ee ah dadka shubahooyinka baatilkaa soo aroorinaya walahwaa. Walam yadumuu, laakiin may ceebaynin oo may caayin ahlalkalaami aladiina hum ahlu kalaamin saadiqin, dadka ahlulkalaamka ah ee kalaamkoodu yahay kalaam dhab ah Oo yatadamanu addaliila calaa macrifati illah, oo koobsanaya daliilka lagu garanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa bayaani maa yastaxiqu, iyo waxa Ilaahay uu mudan yahay, wamaa yamtanicu caleyhi, waxa Ilaahay aan loo ogolay. Cilmukalaamka laba u kala qaaday, mid salafka ay caayana madmuuma iyo mid maqbuula, oo waxa weeyaan cilmulkalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adilada lagu garanayo wata ee Ilaahay wuxuu mudan yahay iyo waxaa ka mustaxiilka lagu baranayo, waana cilmulkalaamka Ashaacira ay aaminsantahay isticmaasho wey. Waxaan ugu sii daraynaa wadaadka Ibnu Taymiya, isagana sheekhiisiya, kitaabkiisa Majmuuc Lfataawa, juska 20aad, safxada 203, ayaa wuxuu ka soo hadlay maqaal dheer. Markaasaa wuxuu caddeeyey inay Ibnu Taymiya iyo asxaabtiisu mutakalimiin yihiin, mutakalimiin iyo ahlulkalaam ay yihiin. Deetana wuxuu soo yidhi: ama fi lmasaa'il alusuuliya, masaa'ilka usuulka ah, fakathiiru min almutakalima, in badan oo mutakalimiintii ah, walfuqahaa iyo fuqahadii, oo min asxaabina asxaabtayada ihi, iyo wa qayrihim dadka kalebi, man duul baa ka mida yuujibu waajibinaya annadara walistidlaala calaa kuli axadin, xataa cala alcaamati waannisa. Wuxuu soo yidhi masaa'ilka usuulka in badan oo ka mid a mutakalimiinta iyo fuqahada oo asxaabtayada ah. Muxuu sheegaya halkaa ku cadaynaya? Asxaabu Ibnu Taymiya iyo asxaabtiisa inay ahaayeen mutakalimiin oo weliba ay cilmiga kalaamka ay ku sifaysnaayeen. Weliba wuu ammaanaya xagga dambe, wuxuu leeyahay cilmulkalaamka dhammaantii in la diidaana sax maaha, cilmulkalaamka dhammaantii in la qaataana sax maaha, waa la kala qaadaya. Tamaam. Waxaan kusii daraynaa insha Allahu tacaala oon sii raacinaynaa alimaam Imaamu Dahabi raxmat ullahi tacaala caleyh, kitaabka la yidhaha Zaqanu Lcilmi, safxadiisa 43aad ayaa wuxuu sheegay Ibnu Taymiya laftigiisu inuu mutakalim ahaa, ahlulkalaamka inuu ka mid ahaa, weliba aan lagu gaadho dadka ugu sareeya cilmulkalaamka inuu ahaa. Markaasaa deetana wuxuu yihi Imaamu Dahabi raxmat ullaahi tacaala: fain baracta fi lusuuli wa tawaabiciha, haddaad xariif ku noqoto usuusha iyo tawaabicdeeda oo min almandiqi mandiqi ah, walxikmati xikmadiya, walfalsafati falsafadiya, wa aaraa'i alawaa'ili iyo dadkii hore aaraadoodii, wa majaasaati alcuquul iyo majaasaadka caqliga, wactasamta maca dalika bilkitaabi wasunna, arrintaana aad ku darto inaad qabsato kitaabka iyo sunnada, wa usuuli salafi iyo usuushii salafta, walafaqta bayna alcaqli wanaqli, caqliga iyo naqligiina aad isku lifaaqdood isku darsato, famaa adunuka fi dalika tabluqu rutbata Ibni Taymiya walaa wallahi taqrubuha. Wuxuu ihi ma gaadhaysid arrintaa haddaad waxaasoo dhan koobsato, darajadu Ibnu Taymiya ka gaadhay waxaasoo dhan ma gaadhaysid, walaa taqrubuha, umana dhawaanaysid, umana dhawaanaysid. Halkaana maxaynu ku haynaa wadaadka hadlaya ahlulkalaam ka dhigaya cay ee yidhi waa dad ahlulkalaama, intaa cay uga dhigay. Ahlulkalaam qofku inuu noqdo ama cilmulkalaam in la barto cay ma noqoto sida ee waxay u baahan tahay inuu qofku macrifo u yeesho oo cilmulkalaamka la diidayo iyo cilmulkalaamka la ogolayo inuu kala barto. Sheekhiisa Ibnu Taymiya marna mutakalimiinta kuwa ugu waaweyn ka mid a Imaamu Dahabina uu caddaynayo. Waxaan ugu sii daraynaa wadaadka aan usii raacinayna imaamka la Ibnu Wasiir, kitaabkiisa la Alcawaasim walqawaasim fi dabi can sunati Abilqaasim, juska afraad, lambarka 119, ayaa isaguna wuxuu ka hadlay dadka ahlulkalaamka ah ayuu ka hadlay. Dadka ahlulkalaamka markuu ka hadlayey ayaa wuxuu qaybiyay laba dabaqo: dabaqa lasoo diidayo ahlulkalaam oo la diidayo iyo dabaqo kale. Deetana wuxuu yihi adabaqa athaaniya, dabaqada labaad, ahlunadari fi cilmi lkalaam, waa dadka ahlunadarka ee cilmulkalaamka yaqaana, walmandiqi iyo mandiqi iyo walmacquulaat. Wahum firqataani. Markuu qeybtii hore soo diiday buu qeybtan qaybiyey. Wahum kuwaasu firqataani, waa laba qolo. Axaduhuma alashcariya, qeyb ka midi waa ashaaciro, wa kutubuhu mashhuura, kutubtooduna waa caan. Haye, alfirqa athaaniya buu deetana yidhi, kooxda labaad oo min almutakalimiina, mutakalimiinta ka midina, minhum alathariya, athariya ayaa ka mida. Wadaadku athariya suu nisbo sheegta dabcan. Deetana wuxuu yihi kabni Taymiya, sa Ibnu Taymiya wa asxaabihi iyo asxaabtiisa. U fiirsama hadalka waa sii waday. Marka wadaadku markaa wuxuu sheegay dadka ahlulkalaamka ah ee weliba cooda la ogolaya waa laba qaybood buu yihi. Cilmukalaamkaasoo ah buu yihi mandiqi iyo macquulaadka iyo waxaasoo dhan, qaybi waa ashaaciro, qaybna wuxuu yihi maxay waa qolo athariyada ka mid oo Ibnu Taymiya tusaale u yahay iyo asxaabtiisii. Deetana wuxuu sheekhu sii sheegay inaanay waxbaba ku diidanayn in hawsha aad loo sii dhexgala mooye, inaanay waxba ku diidanayn.
Halkaasna intaa waan ugu daraynaa wadaadka. Waxaa kaloon ugu daraynaa insha Allah sheekha laya Ibnu Cimaad xambaliga ah, kitaabkiisa Shadaraat Dahab fi Akhbaari Man Dahab, juska sideedaad markuu ka hadlayey wuxuu sheegay Ibnu Qayim oo wadaadkan hadlay iminka ee Shacbaan sheekhiisii ah oo mashaa'ikhdiisa ka mid ardaygii Ibnu Taymiya inuu ku ammaanay Ibnu Qayim inuu ahaa mutakalim cilmulkalaamka yaqaanay. Weliba uu ka dhigay markuu Ibnu Taymiya Ibnu Qayim markuu ammaanayey weliba sifatu madxi uu ka dhigay mutakalimnimadii inuu sifatu madxin ka dhigay. Sheekhaas raxmatullahi tacala caleyh kitaabkiisa markuu ka hadlayey ayaa wuxuu ka soo hadlay dhimashadii sanadkii uu dhintay Ibnulqayim. Deetana wuxu yihi sanadaa waxaa geeriyooday Alcalaama Shamsudiin Abu Cabdullah Moxamed ibnu Abi Bakr. Waxaa geeriyooday sanadkaa ninkii cilmiga badnaa Shamsudiin la odhan jiray Abu Cabdillaahi Moxamed uu soo waday. Deetana wuxuu yihi uma Dimishiqiyu reer Dimishiq ahaa, alfaqihi alxambali faqihii reer Xambali ahaa, bale almujtahid almutlaq mujtahidkii mutlaq ah waa Ibnu Qayim, almufasiru naxwi mufasirkii naxwada yaqaanay, alusuuliyi ee usuuliga ahaa, almutakalimu ee mutakalimka waa sifatu madxin, ashahiir bibni Qayim Aljawziya ee ku caanbaxay Ibnulqayim Aljawziya ee ku caankaha. Halkaa waxaan dareensiinaa qodobkaa koowaad. Markaa walaalku marka koowaad ee la weydiye wuxuu waa firqa kalaamiya. Wadaadka waxaan leenahay firqa kalaamiya qofku inuu noqdo ama qofka ahlukalaam inuu noqdo ama cilmulkalaam sidiisana isagoo isku duuduban madmuum maaha, asagoo isku duudubanna mamduux maaha, ahlukalaamkuna dhammaan madmuumin maaha mana mamduuxin maaha. Masale waxaa kugu yani dhiman baxthi inaad ka yeelato masaa'ilka marka uu qofku ka hadlayna waxaa ka fiican inuu aqoon u yeesho ayaa ka haboon. Waxaa kaloo ku haboon inuu qofku cadaalad ka sameeyo masaa'ilka markuu ka hadlayo. Waxaan leenahay wadaadka arrinta koobaad uu soo qaatay horta waa arrin hoos martay oo markaa tusinaysa wuxuu ka hadlaya wadaadku annahu laa yadri. Qodobka labaadan u gudbayno, walaalku wuxuu yidhi ahlu sunnaha kama mid ah, laakiin way waafaqsan yihiin oo marka shiicaya laysu egay waafaqaan. Horta marka koowaad waxaan leenahay insha Allah waanu tegi doonaa ashaacira waa ayo sida dhabtaa waanu tegi doonaa, laakiin walaalka sheegashadiisa horta uu sheegtay waxaan leenahay horta qofku ahlu sunnaha markuu ka mid noqdo wadaad hadal meel ka yidhi ahlu sunnanimadiisa kaga bixi maayo. Waxaa kaloo muhiima iyadana oon leenahay walaalku hadalkaa ka soo yeedhay wuxuu tusinayaa horta waa hadal aada xaqiiqada uga maran, cilmi iyo qofka inuu cilmi ku sifaysnamaa ka maran, sawaabkii xaqana aada uga fog. Sababtay saa tahayna waxa weeye culammadii taariikhda oo dhan waxaa leeyahay ataariikhu khayru shaahidin, taariikhdu ayaa markhaati ugu fiican. Culammadii tawaariikhda ee taraajimta madaahibta ka hadlay dhammaantood baa maanta meel kasta ka buuxda. Waxay dhammaantood ku tawaatureen oy ihbaatiyeen oy qarireen ashaacira waxa ay tahay iyo inay yihiin ahlu sunna. Marka la idlaaqo ahlu sunna marka la yidhahda magacaasu lambar one inuu ashaacira ku dhaco. Wadaadku markaa waxay ka dhigan tahay waa nin taariikhdii la xarbiyaya. Wadaadku wuxuu maanta gudbinaya marka taariikhdii waaqiciga taalay ee taraajimta ku taalay ee aamadii hiqada ay qoreen ee xufaaddii ay qoreen waa wax liti ku ah oo markaa la dagaalamaya. Ha markaa nagu filan inaana wadaadka iska naso, taariikhdaa ku furatay, waxaa taariikhdu kaa furataad ka hadlaysaa, ama taariikhda dubura ama inaad iska nasato ayaa kuu fuucan baan leenahay wala khayr laasi. Qodobka kale muhiimka waxa weeyaan halka uu yidhi walaalku ashaaciro ahlu sunnaha mararka qaar soo waafaqaan oo marka shiica iyo laysmuqaabaleen ahlu sunnaha ku soo waafaqaan. Horta wuu dabagediyey wadaadkii, waxaa ka ficneed inuu yidhaahdo ashaaciro oo ahlu sunnaha ah ayay wahaabiya meelaha masaa'ilka qaar ku waafaqdaa, inuu sidaa u dhiga bay ahayd. Oo masaa'ilkan saxaabadu ka hadlay ashaaciro ahlu sunnihii ummadda ah ayay wahaabiya ku waafaqsan tahay. Xaqiiqadu waxa weeye marka ahlu sunna ashaaciradiya ayaa wahaabiya oo markaa ka baxsan dariiqaas ay iyagu aaminsan yihiin ayaa masaa'ilkaa ku waafaqa, masaa'ilkaa ku waafaqa. Markaa dabeed bahasha wuu inoo daba cagsiyey sida saxdiisa aynu yidhahdo ahayd. Qodobka kale asagana aan muhiimkaan ku darnay waxa weeye walaalka hadalkiisa tanaaqud baa ku jiray. Ahlu sunnahay mar ka mid noqdaan ashaaciro, marna kama mid noqdaan. Waa masaladii Soomaalidu tidhahdo ha iyo maya meel haygaga wada keeni, ha iyo maya hal mare meel haygaga wada keeni bay Soomaalidu tidhahdaa. Qodobka kale muhiimka ah ka mida ee aadka u muhiimka ee walaalku uu keenay qofku inuu ahlu sunnaha masaa'il ku waafaqo, ma ahlu sunna ku noqdo horta.
Wadaadku wuxuu inoo dejiyey qaacide ah qofku hadduu masaa'ilka qaar ku waafaqa ahlu sunnaha inuu ahlu sunna markaa lagu tirinayo. Qaacidada noocaasay odhanayso qofku hadduu ahlu sunnaha masaa'ilka ku waafaqa ahlu sunna lagu tirinaya waa qaacida baatila oo wadaadku inoo sameeyey wey, waxna aanay ka jirin. Sababtu waa maxay? Masaa'ilka ay shiica ahlu sunnaha ku waafaqday ma ahlu sunna ku noqdeen? Masaa'ilka ay jahmiya ku waafaqday ahlu sunnaha ma jahmiya ku noqdeen? Imise firqo oo aaminsan muslimiina baa jiro oo inay shanta waajibaadka ilaahayna saaray inagu waafaqsan. Imise firqo oo masaa'il inagu waafaqsan baa jira xaq ah. Masaa'ilka ay inagu waafaqeen ma ku noqdeen ahlu sunnaha ma lagu tiriyey? Waa maya. Sida hadda maanta wahaabiyaba kutubta ashaacira ay u akhristay ahlu sunnaha, ayagoo kutubta ashaacira ahlu sunnaha akhrisanaya aan lagu tirinaynin inay ahlu sunnaha ka mid yihiin, laakiin firqo muslimiinta ka mida oo khaldan ay u yihiin, ay u yihiin. Marka qofku inuu ahlu sunnaha masaa'ilka qaar ku waafaqo ahlu sunna kuma noqdo. Halkuu markaa masaa'ilka ku leeyahay ashaaciro ahlu sunna mar bay ka mid noqdaan maadaama masaa'ilkaa ku waafaqaan, ayadana waa qaacido kayru mudarida aho, waa qaacido waaqica khilaafsan, taxliilka wax loo taxliiliyo ee masaa'ilka loo taxliiliye wax loo gudbiyena aad iyo aada uga fog. Intaasna iyadana halkaasaan odhanayna. Intaa markaan ka soo gudubno ee aan ku soo darno, waxaan raacinayna insha allahu tacaala walaalku khayr allaha siiye, asaga laftigiisu waa arday ka mid a ardayda ashaacirada. Sababtaan saa u leenahay waxaa ka mid a kutubta uu daraaseeyo manhajka ka qaato ee uu ku cibaadaysto ee uu culumta kala duwan ka qaato intooda badani waa ashaacira iskale. Mashaa'ikhda ugu badana uu hor fadhiisto wax ka qaatayna waa ashaacira u badan. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano waqti dhawada dowladii ay socotay masaajidka Sheekh Ibraahim Dheere ee Sheekh Cumar Garweyne uu ka waday, umahaatu sitihii sheekh uu akhriyay Sheekh Cumar Garweyne Sheekh Ashcari ayuha, umahaatu sitihii Sheekh Cumar buu fadhiyey, dhex fadhiyey, intaana wuu ku taxnaa. Umahaatu sita marka la akhriyayna waxaa la akhriyay shuraaxdii raggii sharxay xadiidka nebiga ee masaa'ilka caqaa'idka ee sifaadka ka hadlaya oo dhan sharxayay. Caqaa'idkii ashaacira lagu dul sharxayay. Raggu kutubtooda akhrisanay ashaaciray ahaayeen. Shuraaxdii Bukhaariga iyo Muslimka iyo Abu Daa'uudka u saarayd ee lagu dul akhriyayay ashaaciray ahaayeen. Caqiida ashaacir wadaadku qaadanayay. Markaa wadaadku inuu ka dhiga baasha waxaa sidoo kale walaalku sanado dhaweeto dowre uu soo khatimay baa jirta. Dowladda uu soo khatimay kutubta uu kusoo khatimay inta u badan ashaacira lahayd. Jamculjawaamica ku jiro Subki la Imaamu Subki uu iska lahaa. Imaamu Subkina imankan wax badan ka soo qaadi isagoo ashaacirada ka hadlaya. Waxaa ka mid ahaa Kawkabu Saadic oo Imaamu Suyuudi uu iska lahaa. Waan ka hadli doonaa Imaamu Suyuudi insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ahaa maxaa Allahumma salli ala waraqaadka iyo nadmigiisa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Ibnu Abi Jamra ka mid ahaa. Kutubta meesha lagu soo qurxiyey ee dhammaan ardayda loo akhriyey ee weliba ardayda lagu yidhi cilmi baan idiin faa'iideynay. Lama odhan ardayda dad baatila cilmigoodii baan idiin akhrinay, kutub bidca ay leedahan idiin akhrinay, dad ahlu aan caqiido xun la baan idiin akhrinay, kutub lama odhan. Laakiin culimadii dhalinyarta waxaa lagu yidhi juhdi baan idiin bixinay, cilmigii xaqaan idiin akhrinay, diintii baan idiin soo gudbinay. Cilmigaa lagu faanaya la akhriyaa lahaa, kutubta ayaa iska lahaa, aimadaasu yay haayeen. Walaalka marka waxaan leenahay walaal adigaaba tilmiid ashcariya khayr Allah ku siiye, waxaa kuu fiican si aad ugu intifacdo inaad ictiqaadiso. Sababtoo maxaa hadaad culimada kutubtoodii akhrisato, shuraaxdoodii akhrisato, ayagii wax ka qaadato, haddana aad aaminsanta inay ahlulbaatil yihiin oo caqiide xun yihiin oo xaq aanay ku sugnayn, waxaad soo galaysaa wa kullu man lam yactaqid lam yantafic. Kutubtaad dhigaysaana intifaac ku yeelan mayso, kaad ka qaadanaysa intifaac ku yeelan maayo. Waxaa ku haboon markaa ina aad dib isugu noqoto iyadana. Intaasaan odhan lahay walaalka khayr Allah siiyo.